Sax waa hooyo, horta arrintaa kaa raba hadda ay sheegtay.
Oo meelaha fiifiiri noqo.
Maya, maya, fiiri, shaqadayda ma ahan ani shaqadayda oo kale ah.
Iyo haddeerna soo maaha qof weynaata kuma maamulaye. Inta gacmaha iska dhaqda, halkaas saxan kasoo baxsatay, bal waxaa cunto cuno, cabo, igu imo fadhiga. Ma faham, wiilkaa cid buu indha kuul u yahay. Indha kuul balas rooseeto balas wax walbo maandhay gacaliso. Wiilkayga in layga rafaaday ma rabo. Aniga laba cunug baa ifka Ilaahay isiiyey. Haye.
Marka wuxuu yidhi dee hooyo waxaysan raalli ka ahayn lama samayn karo, laakiin maadaama aad dib noogu soo noqotay, aadna aabbatay, bal arrintaas ayaa jirta, hooyana ka maaragtay ya Ha, bal kasii tashada buu yidhi.
Ka dhaxdhici.
Waa sax, waa ilmo baari, haddana wax buu doonaya jacaylna dee waad ogta. Berigaan yaray.
Horta Axmedow, Horta Axmedow, waa ogahay wiilkii shalay isagoon guur gaarin, waqtigiisa gaarin buu isdedejiyey. Waatuu naa guursaday, muran iyo stress iyo buuq iyo iska daware kadib gabadhii way kala dhammaadeen. Ani marka si kalena uguma diidin, waxaan ugu diiday, waxaan ihi hooyow, shalaba adoo yar degdegtay, laakiin maantay aqligaaga kuu kala haro, nin shaqaysto noqo, nin reerkiisa maamulan kara noqo. Hadda haddii naag uu guursan u yeelo, halkaanuu keena hadde ma meel kale u hayaa, ma wuxuu ku bilahayaa, ma shaqeeya ilaa taxe.
May horta
Marka miyaan ku qaldan haddaan dhaho hooyow bal tartiib caga dhigo?
Horta hooyaa
La gabadha reer baa dhalay.
Hooyo marnaba wax maakrato. Arigan aduu kugu dhisan yahay, meesha adaa ka madaxweyne ah. Waxaa yeeshaa, waxaa jira mataqaan, ninkan horey wuu u yaraa, markii hore wuu fududaaday. Ani xataa khaladaadkayga waa ogeyd, soo maha? Anuu ka weyn. Hadda waxaan galnay nolol kale. Aniga hadda waa isu soo waansaday, wax walba waan soo fahmay, waa anigaas dee reerkayga carruurteeda usoo noqday.
Waa run.
Isagana intii uu kasii weynaado, khaladaadkii markii dhacay iyo wixii siday ahayn ya xoogaa dee waayo aragnimuu ka qaatay. Waxaa kaloo jirta, annaga maanta waxaa u baahannahay dad yarow baa nahay, soo maaha? Dad baa u baahan.
Waa sax.
Midda kale, intaan nool nahay, inaan carruurteena meel ku ognahay oo meel ku ogaan bedelkii aan nafta laysma siin ay hooyo qof aanu ahayn ay berri mudan lahaayeen ama aan aabbo u ahayn.
Fiicanta.
Marka waxaad samaynaysaa, annaguna waa garab taagnaanaynaa, soo ma garanaysid?
Maya, aniga xaajaad si kale uguma diidine, adigoo bal wax istaraha ere.
Hadda annagoo dhan familkii hore ma nihin.
Waa run.
Hadda nolol cusub baa noo Weji cusub, jacayl cusub, dhaqan cusub, marwanimo cusub.
Famil cusub iyo weji cusub. Hadda Xaaji Axmed adigana waxaa la yidhi Xaaji Axmed waxaa la yidhi qof wuxuu yaqaano ma dhaafo.
Xaajinimo cusub. Maya, haba ka yaabin.
Hadda waxaan aaminsanahay aniga saas aa u labistoon kugu barfuunahay inaad naag u socoto.
Haba ka yaabin.
Ilaa waxaa la yidhi baddan hal malaaya qurmiyaa la.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin. Waxa weeye wixii khaladkaa saxda laga bartaa, soo maaha? Waayo arag baa noqday marka.
Iyo xaaji.
Jamhuuriyadda dhan baan hogaamin karaa reerkayga iska dhaaf.
Maasha Allah, maasha Allah, daayin xaaji.
Waa ay faraxsantay, soo maaha?
Maasha Allah, maanta saas markaad u istaagtay ragga dhan oo khiyaarta kula midka, waxaa leeyahay Xaaji Axmed Saale, bal fiiri maanta shacniga quruxda ka muuqda.
Adeer, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam adeer.
Kula hadli karaa adoo raalliya?
Aad iyo aad, waxaa dhow ma leh.
Gurigaana degan tahay?
Ha adeer, aduu deriskaa tahay?
Ani deriska ah ma dheeri, laakiin gurigaan ma deganay, banaanka horaan ka imid. Yani waxaan rabay shaqa doonaan ahaa, shaqa raadinayay. Hadda dhowr guri oo kalena waa soo mara, wax shaqaa ma sugelin.
Shaqa sidee adeer?
Shaqo guri, haddaa gurigaan degantao kale ay ka bannaan tahay.
Ha, qof shaqaale guri ka noqdo.
Haa, qof u baahan.
Adeer, anaga horta shaqa nagama banaana. Su-aal ma weydiin karaa kale?
Haa, way weydii kartaa, diyaar.
Okay, shaqadu waa sharaf, ceeb ma aha. Marka gabar yar baa tahay oo qurux badan, maxaa adeer, ma wax dhib oo kale oo laga saacideyn karaa jira? Maxaa kugu jira shaqadaas?
Maya, dhib ma jiro. Adduunku waa in la shaqaysto, ku qurux badan yahay, qof walba xooggiisa cuno. Marka sidaas darteed wiil yar igu xiriiro magaalada Nairobi la yiraahdaa, waa taqaana. Marka shaqo kale oo hadda ii fudud oon kari karan taas haynaan garan waayo, sidaas darteedaan inaan codsado aan u go'aansado.
Raalli ka ahaw, istaagga su-aashaasaan kugu weydiiyey.
Maya, caadi waa.
Inkastoon shaqa naga banaanayn, Soomaali baan nahay dabcan, waa inaan iscaawino isku leenahay.
Diyaar.
Laakiin shaqo ama waa lagu heli ama waa lagu raadinaya, xaafadaan ku geynaya.
Hadda xoo hooy.
Faadum.
Ha.
Dhib ma jiro, gabadhan kulley waa
Dhib waaba jiraa, qof dhanoo nool baa wataa, dhib ma jira, maxaa la yidhaha?
Ma dhib ma jiro.
Ha. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maxaa soo duuduubay halkaas? Soo istaag bal.
Maxay ahayd qofku?
Saas waa isdeji adiga ha ku
Hadda maya, isdeji maxay tahay? Naag baa ninkeyga la socoto.
Soo inaan kuu sheega ma Adaan kuu wadaa.
Haa.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Meeshaas waxaa isaga hornimid liftiga. Shaqaan raadinayay bay tiri, reer jaareedii waxaan ka noqdo. Ma garat? Waxaa la rabaa haddaanan shaqo gabadha u heli karin xataa. Dee waa gabar Soomaaliyeed oo waxay nagu leedahay inaan saacideyno, shaqo la raadino. Labo, adaa qof dumara garanaysaa. Waxa weye bal dhibka haystay xaaladeeda, dee adinka isku duruuf waxaa weli ah iswaraysta inaan caawin karnaa laga yaabaa.
Maya Axmed ow, dhagayso. Adigu ma majaaliyadda Qaramada Midoobay dumarka u dooda adigu madax u tahay?
Maxaa dhacay dumar?
Weligaa adoo nin hala caawiya dhahay maarkin, dumar baa caawisa miya?
Naasa yara maxaa iga galay dumar? Adigu soo kuma jirtid.
Marka naasa weyna wax kaa galeen soo maa?
Dumar oo dhan madaxu ii saareen. Calaa kulli xaal marti baa lagu yahay gabadha banaanka kaa keen maxaad
War jiraa cakaaro imaan. Haye walaal macaan, soo dhawow. Haye danayso bal Axmed. Haye warisi bal walaal macaan.
Waa fiican abaa, alxamdulilah.
Haye.
Wadaadkan horta ka raali noqo, meeshan liftiga anoo xaafadahan.
Maya, daniba raalli tiri, waa wuu ku keenay. Haye.
Xaafadaha anoo shaqo ka raaraadinayan is aragnay, waa shaqaan ka codsaday. Marka wuxuu dhahay maamada gurigaan kuu geynaa.
Xafiis oo shaqaalayaasha loo qormo madax ka yahay asagu.
Ninkaaga wuxuu qabtay kolleyba adaa og, aniga ma ogiye, laakiin aniga meeshaan waddada iskaga hor imaanay. Shaqaan rabaa.
Sax.
Shaqa nadaafad, yacni shaqaala oo Soomaaliya wix uu qaban jiray aan u baahanahay, hadday idinka yacni macquul taho inka bannaan tahay.
Maya, haddii horta saad wax u sheegaysa daacad kaa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Soomaaliya waxay tiri kolbiseed kaba isma dheero.
Saas waxu jiraan.
Marka horta inaad eray sidaa sheegaysa day run kaa tahay, gurigan kusoo dhawow. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, hilib bisil baa tahay. Meesha waa wadan qurba nacsaa la joogaa. Haddii wixii anaga Ilaahay naga ka soo qaadanay oo ku siinaynaa, haddaa adigu dhehaysa intaasaan ku shaqaynayaane, haddii qofka shaqadiisa xooggiisa la wato waa adiga, ma fahantay? Waxaan isku afgarana marna intaan gurigan kaa buriyo jidkay ma fariisanaysid.
Okay, aniga horta hooyaan ahay, wiil yaraan wataa, jaamacad ii dhigtaa wiilkayga.
Waa dareema.
Jaamacaddaas walaahi sida uu ku dhigto waa xaalad adag, waa un wax qaaraamasho aan waxba dhaamin ama soo tugsasho kale aan waxba la dhihi karin way dhaantaa.
Maamo adag baaba tahay haddiiba sabanka haatan la joogo cunugaagu jaamacad dhigtay. Haye.
Because halkaas wiilaan qaba, wiilkayga inaan u dagaalamaana intaan in badanaan soo koriyay, inta dhimanayna dhamaystiraan rajeynaa say ahaataba.
Waa Allah kuu barakeeyo. Haye.
Marka baayo ani $200 aan rabaa inaa isiisaan say inku tahay say Haa, duruuf.
Laba ah? Awow kii ayuu qabay $200, ma 150 ka dhigta maanta gacan ku duceeyey.
Hal iyo bar way yar tahay.
Haye, dhib ma lahan, laba iyo hal iyo bar waa isku meeshii. Hadda adiguna marwo shaqadeeda ku filan oo meelaha fiifiiri noqo.
Maya, maya, fiiri, shaqadayda ma ahan, ani shaqadayda oo kale ah.
Iyo haddeerna soo maaha, qof weynaata kuma maamulaye. Inta gacmaha iska dhaqda, halkaas saxan kasoo baxsatay, bal waxaa cunto cuno, cabo, iigu imo fadhiga.
Haye.
Haye habreer.
Haye.
Magacaa?
Farxiyo.
Maasha anagana Faadma Gaabaa la yidhaha. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Ilaahay intaasna na soo xijiyo.
Adinkana intiina san ilaahay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa lagu ducaystaa intaas. Ataxo, wari atax, kaal.
Haa hooyo.
Halkaa istaag. Waxaan ku weydiiyey, maheer waxaad maraysaa maantay aniga aad aabbaha iga dacwood?
Ah.
Waryaa, haddaan ku iri hooyo maanta aqligaa kuuma kala haro ee wiil aqlila iska dhig oo hooyo shaqayso oo nin maskax iyo garaad la noqo, ma dhib baan ku geysta? Ma ku caamis, waa ku cadaabay?
Maya.
What reason aad aabbaha igu dacweysa marka?
Okay.
Haye.
Horta aniga midaan kuu sheega hooyo, kow dheh. Waxaa aabbo ugula hadlay waa kuu sheegay, aabba anoo firkirsan oo iimayo qolka uu soo dhex gelay. Marka arrintan way iga dhex guuxaysay, saas darteeda ugu sheegay. Arrintan waxaa u sheegay sababtoo ah waxaa rabaa inaa owlaad aa dhalo, aa aragtid, aa dhabta ku qabo.
Marka manaa kuu diidan owlaad loo waagay noloshaada? Marka maxaad iga dhigaysaa qof noloshaadii, aayatiinkaaga iyo farxaddaada ka hortaagan? Aabbaha siduu kula hadla ma dareemi kartaa? Wiilkayga wuxuu yidhi noloshiisa iyo farxaddiisa miyaad rabin Faadumo? Taas maxay u dhigantaa? Ani manaag sodoha oo eedaa ku haysata aniga mise naag aabaha qabaa aniga? Soo hooyada ani ku dhashay mihi?
Haa hooyo.
Shalay naagta hore kuu guriyay markaa keensatay.
Sax waaye.
Haye.
Marka haddana waxaa rabaa inaan mustaqbal dhisto.
Dhagayso marka.
Haye.
Wiilkayga u soo dhawow.
Haye.
Ani mustaqbalkaaga ma diidani.
Koow.
Ilmaha ahiyo ana arkana ma diidani.
Labo.
Laakiin mid baan diidanaa, gabar islaameed in beenbeen lagu dhuqdhuqaysto oo banaanada uur loogu yeelaan diidaa. Adigu mana shaqaysatid, waxna kuma soo galaan.
Sax.
Digsigaas hooyadaa gabadha hadday raalli kaa rabtaa inay kula walaaqato, gacmo furan kusoo dhawaato, sariir aa ku seexatiina soo maha, Ilaahay idiinma weyn. Waa macaan, waa haddii naag baahi kugu samraysa ay taa naagto.
Sax waaye hooyo. Horta arrintaa kaa raba hadda ii sheegtay arrin farxad lena waayo.
Iyo.
Intaa kaa raba halaas le hooyo.
Ayo hooyo macaan, Allah ku barakeeyo.
Yaa xanuunsan jikada isku qasan tahay. Shaqo ma sameynin, xal ma sameynin. Maanta ma sameynin, tan waa hortahay.
Way siisay tuqaylo badan noqon intaa mise tugsi habiya. Already waa shaqadeeda.
Hey, asalaamu calaykum. Xasbuna Allah ونعم الوكيل وكفى بالله وكيل. Waa maxay waxaani? Waa maxay nolosha in adeer?
Alaabta haddaan rabaa inaan sameeyo.
Maabay soo fiir bal. In adeer macaan musaana kaa saliya baa oo kaa rabin daacade.
Maya, inaan sameyn rabo, haddaan rabaa inaan sameeyo.
Goormaa samaynay?
Hadda.
Noloshayda intaan adduunyo saarnaa noloshaan oo kale weligay ma arag. Waan qaxnay, ceelasha biyaha u qaxnay, weligay anagoo qaxooti arka alaabtayna saan may noqon. Waa maxay gurigan baabaa loo daaray? Muwaan islaan joogay. Hore waxaa loo yiri quruxii qaymo la isku waay. Maxaa la qasday adeer? Qof weyna waa og tahay.
Maya, waa hawshayda, waxaan anaa sameynaya. Joog adiga 10 minutes.
Abaay, miyaa dhimantaa?
Because Aniga haddaan gacanta saaro waxaan saan u yeelo mataqaanaa, waxaan isugu aruurshaba, waxaan ogahay marba haddaan gacanta u qaadinaysa isa sii hayhin, bes darteeda u aruuriyay. Marka haddaan ka shaqay rabaa, haddaan rab inaan ka
Naa walaalay macaan dhagays, hadda xataa ku hayne jikadaan see ahayd markaad imaanaysa ahayd waa og, haddana see taan ujeedaa jikadan wareegi aniga wareeray buuq ma rabiye. Dhagayso, hadda shalay markaa imaanaysa ahayd jikadan daraad.
Nadiif.
Haddana see taa marka?
Hataa waa wasaq, laakiin iguma qaadanayso waqti.
Maya, hadda qof dhanoo weynna waa tahay, gurigan marti iyo meerti iyo mudanaa imaadaan, jikadan qofkii loogu yimaado maxaa la dhihi karaa?
Aniga
Isma dhaqaan maqla jira yaa.
La hagaajinaya haddana.
Waxbaan ku weydiiyey, cunuga haddaysa jaamacad buu ii dhigtaa, aabihiis misidaan kuu qabay noloshan waaba nolol xayaato kalimnimaatan nolol xayi ma wala dhihi karee.
Aabiis wax badan ma baana isqabin, cunuga caloosh ku jiro.
Waa xaq buu leeyahay ku furo.
Waay?
Because adoo uuri arax ku siiyaa saan wasaqda aad u dhex jiibtahay, naag wala con qubaysan karin, urkeeda wasaqdeeda ag fadhiisan karo.
Maxayse la qubaysan karin haddii uur la leeyahay magacnaha lagu sida Caloosha lagu
Maya. Gabdhaha qaar baa markay walacaan saabuunta iyo kareenka iyo iscarfiska iyo diido ani camal.
Maya. Adiga
Marka adigii iscarfis diiday, alla walaan laguu soo dhawaan karin. Feeri walaal macaan.
Maya, adiga haddaad saas taa, aniga ma ahan wax iscarfisoon diidana. Maahane.
Haddaad fiicanta wuxuu yidhi ilmaha laga sheegay maadheesko ilma ayaa ti ilmo marti u roon. Haddaad naag nadaafad la tahay waa lagaa arki lahaa. Jikadan sideeda iga soo dhig. War waa isku imaana, ninkii ku keenasay waan wada hadlaynaa.
Haye.
Maxay tiri?
Qalbi.
Ma macaan.
Gurigeena waa kanaa, soo dhawo macaan.
Mahadsanid. Iska furan yahay guriga, maxaa waaye?
Guriga gurigaada waaye, Qalbi, soo dhawo horta.
Mahadsanid.
Qofka malaha.
Waayo.
Aaway macaan, anaga waaye.
Annaga.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, hooyo.
Santa.
Saatee?
Maasha Allah.
Gabadhaa kuu sheegaya waa hooyo macaan, aan kaaga sheekeynaya.
Soo fariiso macaan, soo fariiso. Soo fariiso. Soo fariiso, soo fariiso macaan, soo fariiso. Orod bal gabadha waxay cuntay, waxay cabtay, waxay soo raadin.
Ayo hooyo macaan.
Habaryar.
Hooyo.
Saata xaaladaada?
Fiican.
Haye.
Khayr.
Ataxa ku keenay?
Haa.
Haye, warisi. Maxaa isku soo raacdeen?
Taasi wax ma kuu sheegin?
Roobkii adduunka daay, roobkii adduunka. Waxaan maqli jiray mahiigaan. Ilaahu shartiisa namood khayrkiisa soo xiji. Maxaa tiraa habaryar?
Wax ma kuu sheegin miyaasi?
Maya habreer, muxuu ii sheegay? Ma dembi mid ka soo gala kaas anaa dhalay, waa dhib badan yahay. Yaa habreer macaan.
Maya, xiriira naga dhexeeyo, ma kuu sheegin?
Xaabadku ku xanuun ma dhaha. Maxaa naga dhexeeya?
Jacayl.
Habar, waxbaan ku weydiiyey.
Haye.
Wax ma barata adigu?
Haa.
Maadii cilmi baad ka dhigsantaa miyaa?
Yes.
Hadda adigu cunugaas aad aragtay oo tinta sida qaabdarada ugu jaran tahay oo qorigan dabka iigu soo dheji aan laga karin oo inta iiga jeesa aan yeelayn, habreer, see naftaada ugu aamintaa?
Habar, 2026-da la marooyaa, madax maba la iska xiira ma.
Yaa.
Habar, sax waaye.
Labada kun Hee.
2026-da la marooyaa, nin madax xiiran saalayeela.
Indhaada. Habar macaan, soo jeesa bacaasi caadi ila hadal.
Haye.
Waa maxayna isku qaqabadka ismarmaroojis?
Waa kula yaabanay.
Qof weyn camal yaa, qof weyn baa taa, waayar kuma soo beriya. Aniga cunug 2 jir askaga kay dhigina, dhegayso.
Haye.
Habar macaan, hadduu asigu kaysay, haddaa adigu rabtaba, waxaan kuu sheegay aad taxbiirkiisa beri magu heli. Oday Axmed soo la reeyaa oo cirkaas Ilaahay ka soo turo dhulkaan lagu soo dhuftay, cunugan waa dhalay. Ma faham? Wiilkaan cid buu indha kuul u yahay.
Haye.
Indha kuul balas rooseeto balas wax walbo. Maandhay gacaliso, wiilkayga in layga rafaaday ma rabo. Aniga laba cunug baa ifka Ilaahay isiiyey, labadeedan waa laba indha kuul. Wiilkaan mustaqbal iyo aytiinku uma hayo.
Waan dhahay nin gayaankaaga raadso, haddaad Ilaahay taqaanaan cunugaas harkaa iga waale.
Hadi cunugaaga waa ku indho kuulataa, maxaa naagtiis u diiday waa?
Yaa goorma ku guursado naagtiisa noqoto?
Way Heshiin be midaada kale adaa qaati bila kaa taagan, oday maa sii joogo.
Oy, waqtiga la yaabo. Waxaa maqli jiray ma dhalna dhowrtay soo ka nin islaameed baa usoo roosatay marsatay miya adiga oo abarsoo
Aniga saa idhaa wax kasta oo usoo sheego hooyaday, maxaa wax makuu sheegin?
Kaas gaari kuma geynaya, kuma saaraya kowdhe, gaarina ma haysto. Kokoteerigan biyaha iyo nimankaas madow ku riixaan ma riix yaqaanee. Maandhay macaane, hadduu gaari kuu keeno waa 2 shilin, aniga iga xaday ama aan timaa kusoo jaro dheh wuxuu gaari kuu keenay. Taan kuu sheegay haddaad gelin karin habar macaan rooseeto qurxey.
Haye bal ha istaaga maahane, meesha waab leegu soo qaldabo wah.
Yaa ku qalda? Allaabana qalda annage. Waryaa, Ilaahay balaki, waa ninka adduunka ninka xerada iga saaray xerada.
Haya habaryar.
See tahay?
Fiican, yaa noo ahayd adine?
Yaa noo ahayd?
Haa.
Maxaa ka wadaa?
Guriga yaa ku keen, maxaa intee ka imaatay?
Okay, saas maa ka wadaa?
Haa.
Waxa ay keena muuseyga.
Museyga muxuu kuu keenay marka?
Yacni maxaa adi inta kasoo adi horta ay wareysatay, xagee ka socotaa?
Aniga guriga maamada, guriga iyo museyga wiilkee dhaleen haba haba.
Okay, anigana yacni gabadha cuntada karisa ah.
Maxaa Gabar yar may waayeen oo cuntada u karisa?
Guriga.
Waxaa cadda maxay tahay maamada hooyadee la fac.
Anaa hooyadaa la faca way kuu dhacan lahayd hadday inta soo lasoo celin kara heerkan lasoo taaji karo, wayba kuu dhacan lahayd.
Adduunya wallahi odaygaana wax hore uu iska keena waxa maxaa oo cuntada uu kariyey ma waay maxaa?
Ha, aabbaha Aabbaha ma aha.
Wallahi adduunyo kale waa iyadana naag yar oo shaqaalaha diili waayaba.
Idhege Idhegeyso.
Haye.
Maamada maa ku dhashay?
Haa.
Maasho saas leh ee labada jilib ku kacayso, ilaa waxay dhashay wax ayada kasii waaweyn.
War maamada ka dhamaa waa shaqada guriga lagu dirsado qabso.
War soco waryaa.
Aan ugu mashquulin.
Idib iyo akhlaaq ma lihid waxaa.
Macan gabadhaa dhameeya waa macan, waa soo laabana, waa soo laabana, oo hadda soo laabana. Qalbi, qalbi, maxaa kugu dhacay?
Wasaqayo naga har qalbigaaga waxaa dhahay qalbi qalbi 2 shilna hooyadaa kasoo xadaa aniga igu sirisa, 2 shilna hooyadaa kasoo qaadata aniga beban intaa casho igu geysid magaalo geysid waan shaqaystaa, mustaqbalka ay kaa fikir ay leedahay soma.
Okay, waxaas oo dhan hooya kugu akhrisnaa?
May hooyaa ku akhrisay.
Hooyo inaa Isla joognayba diidantaa umalaynaaba.
beenaale. Mahaab Maka iyo Madiine ka.
Ani waa shaqeeya, waxaa ani leeyahay meel kuu geeya, waxaasoo dhan qalbigaa lagaa dhadhacsiiyo.
Waxay qalbiyeysanin haddaa iga harta ka hor wejigaa iga lexisid.
Maxaanse kaaga haraan oo ku jeclaa?
War macaankaaga ma naqaana, ma iga haray mase?
Qalbina ay fahanta isku day.
Nin naagaa jidka isku diryaa la dhiini gaar.
Waa ku baryaa macaan inaad Please.
Ma rabo inaan fahmo. Ma rabo inaan ku fahmo.
Anaa adduunka kugu jeclaa macaan.
Jaceyl ma yaa la dhahaa horta?
Macaan. Wax walbo.
Meeqa xarfaa Jaceyl?
Horta isdeji macaan.
Duqdaas horta maho.
Haa.
Haddaa xataa shaqaysato ma ku rabi. Anaa hadda ku dhow maba ku rabi totally. Soco.
Horta inaa isdeji isku day qalbi.
Wejigay maka wareegay mase wax kala arkay maanta?
Se kaaga wareega, ani waa ku jeclahay.
Jaceyl meeqa xaraf? Ma rabo jaceyl. Qasab miya? Beenaalaa tahay.
Qalbi maa horta nabiyishiin maxaa?
Cunug yar oo hooyadii canjaarada la cunna ani ma u baahniyey.
Ma aha saasay kuu sheegtay dhan waxa muu jiraan qalbi.
Weligeed yaa u
Hooyana anaa la hadlaya, isdeji horta.
Ama la hadal ama hadal ma rabo. Way soo sirtay, way soo qayaantay, bis qayaanana intaasay kugu egtahay.
Horta saas wax muu jiraan, inaa isdeji isku day qalbi.
Daraad waa ku tuuga.
Wax walba meesha.
Waa isbeddelaa, waa shaqaysahaa, hooyadaa kusoo bara shaqadaa way.
Wax walba isfahmo, horta inaa isdeji iska day.
Labada shillo madaxa kusoo jara lagu dhaho ilmaha dugsi ku geey, aniga meelaha ila warwareegaysaa, jalaatii kusoo gadaysaa soma.
Wallahi saas oo dhan wax muu jiraan qalbi macaan, waan ku baryaa inaa isdeji isku day.
Aniga waa kuu sheeg oo kula hadlay.
Horta adi may jeceshahay?
Maya, hadda wixii ka dambe kuma jecli, jacaylkaba anaa cuno.
Inaa isfahantid isku day, waa ku baryaa horta inaa fahantid isku day.
Musqusha tag iskama tag. Jacaylka musqusha tag iskama tag. Hooy canjeeraysiina jeclaada aniga muhiim maaha. Gabar wax barata ahay, mustaqbal iskale, hami fog iyo heer fog leh, inaa ciyaalsii intaa isoo sisirtid adaa jiro.
Ani wax walba anaa kuu qabanaya.
Cunug saqiiraa tahay, guriga hooyadaas ii gasho, hooyada ii bahdishana weligay ebedel cumrigay ma ku fikirin.
Waa ku xaal mariyaa anaga waxaasoo dhan.
Xabad ay xaal marinin weligay, hooyada xataa saas ilama hadlayn. Rooseetada waxaa soo marsatay inaa cunugayga saan yeeshid, naagtaada weyn hadda cunuga ciyaalsiiya haddaba socotaa in laygu dhibcabadsada ii keento samaa gurigiina.
Maya.
Gooy hooyada canjeerada u kari.
Inaa hadda i fahanta marti miya?
Ma rabo inaan ku fahmo.
Horta waa ku baryaa inaa maqasho ku day.
Iga hor wareeg, wax kalaa dhacay haddii kale.